Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: waalaslu fii kulli ma yakhruju min alraximi annahu xayd. Sheikhu waxau uhi raximahullah, asal waxa u ah wax kasta oo gabadha ilmagaleenkeeda ka soo baxaa inuu xayd yaha asala. Yacnii dhiigga gabadha ka imanaya ee ilmagaleenkeeda ka soo baxaa waxa u asala inuu xayd yahay, xataa yaquuma daliilun cala annahu istixaada, ilaa daliil la helo inuu istixaado yahay. Waxaa lagu xambaarayaa inta ka horraysa xayd inuu yahay. Haddii daliil la helo, daliilkaa la raacaya. Wax caddaynaya haddii la helo inaanu xayd ahayn oo istixaado yahay, waa lagu xambaaraya. Haddii laakiin wax caddeeye aan la haynin, yustasxabu alaslu, asalkaa la istisxaabaya. Waayo, saynu soo sheegnay, dhiigga xaydku waa dhiig markaa ku yimaada dabeeco iyo markaa waxa weeye si abuur ah oo khilqa ah buu u yimaadaa, cillo la'aan. Dhiigga istixaadaduna waa dhiig markaa soo darriyo xanuun ku yimaada. Waata nebigu sala allahu aleyh wasalam ku sheegay rakdatun min rakadaati shaytaan, inuu harraati shaytaan ay tahay. Yacani waxa sababay waa shaytaan harraatidii, dhiigga dhabar furanka ah. Marka inuu istixaado noqdaa waa shaki, waalyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiinta iyo asalkuna ku zuuli maayo, ku tegi maayo shakiga, oo shakigii isku beddeli maayo. Wa qaala aydan, wuxuu kaloo sheikhu yidhi raximahullah: famaa waqaca min damin fahuwa xaydun ida lam yuclam annahu damu cirqin aw jurxin. Wixii ka dhaca oo dhiig ah gabadha ka yimaada waa xayd, haddii aan la ogaan inuu yahay dhiig ciriq ah, ciriq furmay iyo wax la mida, ama inuu yahay nabar inuu yahay. Marka saas aawadeed, haddii kale waxaa la ictibaarinayaa cillo keensatoo kale. Haddii aan la ogayn uu si tabiica u imanaayo, xayd inuu yahay la ictibaarinaya. Haddii gabadhii ay dhashay oo dhalmo uu soo raacay, qariinaa taalla inuu nifaas yahay, waa la iska garanaya. Haddii waxa weeye gabadhu inay xaydda aynay suuragal ahayn, sida camaliya jiraaxiya ayaa lagu sameeyey, dabeed marka waxa weeye dhiiggii nabarkaa ka imanayey baa socdaa. Camaliya jiraaxiya haddii markaa lagaga sameeyo makaanka, dee waxa taalla qariino inuu dhiigga ka socdaa uu yahay dhiigaan xayd ahayn, ama inay xaydaan suuragal ahayn. Masalan, camaliya jiraaxiya lagu sameeyo, makaankaba waa la jaraa. Meeshuu ka imanaya dhiigga xaydku wuxuu ahaa makaankee. Haddii makaankii maqan yahay, haddii dhiig lagu arko qatcan marka xayd maaha, wax caddeeye ayaa markaana la hayaa. Wa hada alqawlu kama annahu huwa alraajixu min xaysu daliil, qowlkani siduu u yahay ka raajixa miisaan kale marka laga eego xagga daliilka, fa huwa aydan aqrabu fahman wa idraakan wa aysaru camalan wa tatbiiqan. Waxaanuu yahay ka u dhow xagga fahamka la fahmayo iyo garashada la garanayo, waana ka sahlan xagga camalfalka lagu camalfalayo, wa tatbiiqan iyo dabaqaadda la dabaqayo, camalan bay la mid tahay mima dakarahu almuxadiduun. Waxaa fahamka iyo tatbiiqa mid walba uga dhow yahay kay sheegeen kuwa xadidaya oo tiro cayiman sheegaya oo odhanaya tiradaa wax ka badan gabadhu ma xaydi karto, intaasoo maalmood wixii ka badan waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay damu istixaada, ama intaa ka yar ma xaydi karto, sida yowmun wa leyla, oo wixii ka yar waxaa loo aqoonsanayaa inaanu markaa xayd aanu ahayn ee uu damu fasaad yahay iyo wax la mida. Xagga da'ahana waa saas ilahay. Wamaa kaana kadalika fa huwa awlaa bilqabuul. Shaygii saas oo kale ahaaday oo xagga fahamka iyo garashadana u dhowaansha badan, xagga camalfalkana u sahlan, isagaa uga dhow aqbalaadda la aqbalayo kii aan sidaas ahayn. Waayo shareecadu yusri weeyi. Maadaama diintu ay yusri tahay, shayga cusrigu ku jiro, daliil sidaa cusriga xadidayana aan la haynin, ila daliil haddii la hayo daliilkaa la raacayaa, fahamkiisuna uu adag yahay, daliil sidaa sheegayana aan lahayn, ay tahay ixtimaalaat, yacnii sida fahamka uga dhow camal ahaanna ka fudud ayaa markaa uga dhow xagga aqbalaadda la aqbalayo. Limuwaafaqatihi liruuxi ddiini alislaamiyi wa qaacidatihi, waafiqistiisa uu waafaqsan yahay daraaddeed buu ugu dhow yahay diinta islaamka ruuxdeeda, yacni maqaasideeda iyo qaacidadeeda markaa uu waafaqsan yahay. Wa hiya alyusru waasuhuula. Qaacidada diintuna waxay tahay waa fudayd iyo sahlanaansho. Qaala allahu tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay kama yeelin korkiinna fiddiini min xaraj, wax xaraj iyo dhiba idinkama yeelin diinta gudaheeda oo idinkuma adkayn, waa idiin sahlay. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa diintu inay tahay mid sahlanaansho iyo yusri u saaxiiba. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam: ina addiina yusrun. Diintu waa duu yusrin ayaa macnuhu dhacaya, waa mid fudayd u saaxiiba. Yacni masderkii baa lagu itlaaqay. Waxaad u fasiri kartaa inaad tidhaahdo yusrin waxaa loo jeedaa mubaalaqa ahaan baa masderkii loogu itlaaqaye, kaannahu yusrigii oo laga dhigay daato oo kale uu yahay, waa lilmubaalaqa loogu itlaaqay, kaannahu caynulyusri uu yahay. Se loo yidhahdo rajulun cadlun, Yani caynulcadli oo marka waxa weeye daata laga dhigo kale kaannahu inuu yahay. Ama la yahay waa min baabi xadfi almudaaf, ay duu cadlin. Marka yusrun bimacnaa duu yusrin, waa mid fudayd u saaxiiba. Walan yushaadda diina axadun ilaa ghalabaa. Diinta cidi iskuma adkayso inuu diinku ka haalib noqdo mooyaane. Addiin fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin inagu waa ta'niisinaa, malaa tadkiirkaana fiican. Gobollada qaarkood waa la labeeyaa oo diinta ma yidhahdaan, diinkay yidhahdaan. Xagga ixtiraamkana saasaa u dhow. Markay gobollada qaarkood la sheegayo waxa la yidhaha diinkaa la yidhaha diinka, laakiin innaga xaggeenna waxa yidhahan diinta. Watadkiir walaysa adakaru kalunha, sooma? Marka sida luqada carbeed waafaqsan waa saas. Fasadiduu waqaaribuu abshiruu. Fasadiduu, sida sadaadkee wanaagsane sawaabkaa la kaalaya. Sadaadku waa sidaas wanaagsan. Waquuluu qawlan sadiida. Qowlka sadiidka waa maxay? Waa hadalka sawaabkee saxan. Maxaa sadiid loo yidhi? Liannahu yasuddu masadda, kaalintiisiyo meeshiisuu buuxinayaa, awdayaa. Meesha laga yidhahdo hadal kale uma baanaa. Shaygu hadduu qalad yahay, dee wuxuu leeyahay fungar buu iska leeyahay, laakiin waxa weeye haddii uu yahay wax saxan, wuxuu noqonayaa markaa mid dee buuro ah. Markaa sida sadaadka ah ee wanaagsanee sawaabka ah la kaalay. Waqaaribuu, dhadhoweeye. Haddaa kamaalkeedii la iman kari weydaan, cala alaqali dhadhoweeye. Wa abshiruu, bushaariye. Waxaa la mida xadiiska kale, yasiruu walaa tucasiruu, yacanii fudaydiya, walaa tucasiruu, ha adkaynina. Xadiiskan wuxuu yidhi sheikhu rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Wa kaana min akhlaaqihi sala allahu aleyh wasalam annahu maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma. Nebiga sala allahu aleyh wasalam akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd inaan laba shay la kala doorransiin, haddii la kala doorransiiyana uu dooran jiray labada shay ka sahlan. Maa lam yakun isman, kaa fududi intaanu dembi ahayn, aysarku dooran jiray, aysarka ayuu dooran jiray. Marka adiladan caamkaa sheikhu wuxuu keenay in waxa weeye sida aysarka ah, mar haddii daliil sida kale xadidaya aan lahayn, sida aysarka inay tahay sida sawaabka u dhow, maqaasidda diinta iyo qaacidadeedana u dhow. Adilo kaloo la noocina waa jirtaa adiladan, sida bucistu bilxaniifiyati asamxa iyo adilada la midka. Laakiin cala alitlaaq sidan la odhan maayo. Marka daliil loo helo sida adag xadidaya, marka la helo fa yutabac, daliilkaa la raacaya. Dadka qaarkood qalad waxay ku galaan masaa'isha qaarkood oo nusuus iyo adilo leh, oo sida ay u arkaan cusri inuu ku jiro daliil xadidayo oo nas loo hayo, ayay ku odhanayaan sida kale aysara, ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa ghalaba. Qowlkaasi waa fii hayri maxalli, meeshiisi ma dhicin. Waayo, mar hadday mas'aladu daliil leedahay oo daliilku sida adag uu xadiday, ila shareecadu waa takliif weeye, waa takaaliifi, waa laynagu addoonsadaye, waa in markaa sida aad ku tirinayso inay adag tahay waa inaad raacdaa. Khayrku saasuu ku jiraa. Yusrigu markaa ma noqonayo mid la odhanayo wuxuu waafaqsan yahay ruuxdii diinka iyo maqaasidiisii buu waafaqsan yahay, la odhan maayo. Ya waxaa la odhanayaa sida naska iyo daliilku sheegay ha la raacaa la odhanaya. Waayo, waxaa ka dhalanaysa daliilkii khaaskaa in lagu dafciyo adilla caama. Ina addiina yusrun iyo adilada la midka ah, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, waa adilla caama. Daliilka sida adaygu ku jiro xadidayaana waa daliil khaas. Maxaaba la ogsoonaa mas'alo markaa taa ka hoosaysa hadduu markaa daliilna si caama u sheego oo afraaddii caamka soo gudagelaysay uu ka mid ahaa, daliilna si khaasa uu u cayimo, kee la raacayey oo xukunka laga qaadanaya? Alkhaas yaqdii cala alcaam. Bal ka warran marka waxaa weeye adillo ka hadlaysa uun shareecadu marka inay yusri tahay ama diinku inuu yusri u saaxiib yahay, si caama u sheegaysa inay samxa tahay iyo wax la mida. Hadda maaragta adilo sidaa ka warramaysa in loo qabsado aladila alkhaasa in lagu dafciyo, arrinka noocaas wuxuu noqonayaa mid ghalat ah. Laakiin sheikhu wuxuu ka dhigayaa maadaama masaladii daliil aynay lahayn sida adag xadidaya, masaladana ixtimaalaad ku sugan yihiin, daliil khaasoo meesha loo cuskado mar haddaan lahaynin, dee waa in loo istinaasaa marka adilada guud ee yusriga shareecada ka warramaysa. Hada huwa xaydulxaamil. Sheikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa gabadha uurka lihi ma xayddaa mise ma xaydo. Bal aan carabka horta marinno. Sheikhu waxau uhi raximahullah: alghaalibu alkathiiru, sida haalibka ah ee faraha badan lii, ana alunthaa, indhadiga ama gabadhu, idaa xamalat, markay uur yeelato, inqataca addamu canha, inuu dhiiggu ka go'ayo weeye, saasaa badan. Qaala alimaamu Axmedu raximahu allah, Imaam Axmed wuxuu yidhi, ilahay u naxariistee, innamaa tacrifu annisaa'u alxamla biinqitaaci addam, waxay ku gartaanoo qura dumarku inay uur leeyihiin biinqitaaci addami, dhiigga xaydku inuu ka go'ay, taasay ku aqoonsadaan. Fa idaa ra'at alxaamilu addama, gabadha uurkali hadday dhiig aragto, fa in kaana hadduu ahaado goortay aragtay dhiigga qabla alwadci, intayna ilmaha dhigin, bizamanin yasiir, wakhti yar ka hor hadduu yahay goortay aragto, kalyawmayni aw athalaasa, ama 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor ayay aragtay dhiigga, Umusheedii 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor bay dhiig aragtay. Wa macahu talqun, markaa dhiigga ay arkaysayna fool baa wehelisay, nabarkii fooshu waa hayey. Ficlanna markii dambe waa dhashay. Maxaa meesha yaalla? Gabadhii dhiig waa aragtay, uurkii waa lahaydoo waa sad dhowaysay. Qabla alwadci biyowm aw yowmayn aw halaasa ka hor bay aragtay, laakiin bisharti waa in fooli wehelisay. Intaasi markay israacaan, sheikhu wuxu uhi fahuwa nifaasun, waa dhiig dhalmo. Wain kaana hadduu ahaa aragga dhiigga ay aragtay qabla alwadci, dhigista ilmaha ay dhigtay, dhicis iyo dhammayskuu doona ha noqdee, ka hor hadduu ahaa bizamanin kasiir, wakhti fara badan, zaman badan ka hor bay aragtay. Aw qabla alwadci bizamanin yasiir, ama dhigista ilmaha ay dhigaysay wakhti yar ka hor ayay aragtay. Laakin laysa macahu talqun, ha yeeshee nabarkii fooshu ma wehelin. Talqigu waa fooshii, waa nabar xanuun kulul oo qabanaya, marka waana kaa ay gabadhu ku dhalayso ee ilmihii ku imanaya. Hadduu daciif yahay dee markaa nabarkii foosha noqon maayo. Haatay yidhaahdaan foolaan kululayn laguma dhalo. Saas aawadeed haddii markaa daciif yahay, dhakhaatiirtu waatay ku mudaan irbadda radiidka si waxa weye nabarka foosha loo kordhiyo. Yacani waxa weeye quwadaas nabarkaasi xoogaysanayo uu noqonayo marka waxa weeye fool aad u kulul ayaa waxa weeye dareenkii ka tegsiinaysa meesha, oo dabeedna markaasaa markaa biquwa ilmuhuna ku soo dhaafaya. Falaysa binifaas, nifaas ma noqonayo markaa. Waa goorma? Waa marka dhigitaanka ilmaha ay dhigtay wakhti badan ka hor haddii ay dhiigga aragtay, wuxuu noqonaya inaanu nifaas ahayn oo nifaas waa ka baaqanaya. Haddii wakhti yar ka hor ay aragtay laakiin laysa macahu talqun, laakiin nabar fooleed ma wehelin, markaana nifaas ma noqonayo, dhiiggii dhalmada ma noqonayo. Calaa kulli xaal tafsiilka sheikhu sheegay waynu u tegi doonnaa, waxaynu ugu tegi doonnaa khilaaf baa masalada ku jiree dhiigga nifaaska meeshuu kaga warramayo. Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Bacdulmadaahib waxay qabaan sida shaaficiyadoo kale, ilmaha gabadhu intaynay dhigin ama wakhti yar ha ka horreeyo ama yaanu ka horrayn, nabar fooleed ha weheliyo ama yaanu wehelin, waxay leeyihin waa damu fasaad, marnaba noqon maayo nifaas. Nifaasku waa in gabadhu ilmaha ay dhigtaa, ilaa ay dhigto ilmaha oo ilmuhu soo dhaafo dhiiggaa dhalma lama ictibaarinayo. Xataa hadday mataana sido, shaaficiyadu waxay qabaan oo mataankii hore soo dhaco ou yimaado, dhiigna yimaado, dhiiggaa labada mataanood u dhaxeeye soo baxayaa nifaas ma aha bay leeyihin cinda shaaficiya, waa dembu fasaad tamaaman. Waxa uurka ku jira markay soo wada dhaafaana uurku khali noqdo, dhiigga yimaadee dhalmadaa soo raacay ka dambeeya unbaa nifaas la ictibaarinaya. Wixii ka horreeya damu fasaad bay noqonayaan. Xataa dhiiggii labada mataanood u dhexeeyey bay waxay ka dhigayaan inuu yahay damu fasaad oo aanu nifaas ahayn. Bay waxay leeyihiin wadciga weli ma dhicin. Tamaaman waxa uurka ku jira dhammaan waa inuu soo dhaafaa, khali noqdaa, dhiiggaa ka dambeeya markaa nifaas la yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal masalada tanna waa ra'yi kaloo jira oo odhanaya nifaas waxaa la yidhaahdaa waa dhiig dhalmada yakuunu bacda alwilaadati aw macahu aw qablahu bizamanin yasiirin laakin maca talqi. Yacni saasay markaa marayaan. Dhiigga markaa dhalmada ka dambeeya, ka la soo baxe ku lamaan, ka ka horreeyey hadduu wakhti yar ka horreeyey laakiin nabar fooleed weheliyey, waxaa la ictibaarinayaa intaba nifaas. Sida kitaabkeennu marayaa saas weeye. Marka niqaashkeeda waxaynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala mawdica uu kaga warramayo shiikhu nifaaska uu kaga hadlayo. Calaa haada, sidaa iyadoo lagu binaynayo culammada qabta ilaa uurka wixii ku jiray ay soo wada baxaan dhiigga yimaada nifaas la ictibaarin maayo ee damu fasaad baa la ictibaarinaya. Salaaddii hadday u soo gasho gabadha waa inay tukataa siday u kari karto u tukataa. Laakiin haddii la yaha waa damu nifaas, haddii dhiigba soo baxo, nabarkii fooshuna weheliyo bizamanin yasiir, walow wadciga ha ka horreeye, salaaday tukanaysaa ma jirto oo salaadii ma saarna. Masaa'isha ku kala dhismaysay ka mid tahy. Laakiin iyada waxaan laysku khilaafsanayn, xabku hadduu yimaado oo dhiigma soo bixin laakiin xabkiibaa markaa furmay, inayna salaaddii mancinayn, takliifkii salaadduna saaran yahay xasaba taaqatihaa, siday marba u kari karto. Waayahay, sheekhu wuxuu yidhi laakiin hal yakuunu xaydan tahbutu lahu axkaamu alxayd? Ha yeeshe ma noqonaya xaydoo axkaamtii xaydku ma u sugnaanaysa? Aw yakuunu dama fasaadin laa yuxkamu lahu biaxkaami alxayd? Mise wuxuu noqonayaa dhiig fasaad oo axkaamtii xaydka loo xukumi maayo? Fii hada khilaafun bayna ahli ilcilmi. Arrinkan waxaa ku sugan khilaaf culammada dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin. Waalsawaabu annahu xaydun ida kaana cala alwajhi almuctaadi fii xaydiha. Sida saxani waa inuu xayd yahay. Idaa kaana, mar walba maaha, shardi buu ku xidha. Idaa kaana waa hadduu yahay cala alwajhi almuctaad, mid u yimi wejigii loo bartay ee loo caadaystay ee gabadhu ay ku taqaanay, fii xaydiha, xaydkeeda wejigii muctaadkaha hadduu u yimaado, waxaa la ictibaarinayaa iyadoo uur leh inay xayday. Laakiin shardigaa haddii la waayo, cala alwajhi almuctaad aanu u iman ee u khilaafo ka duwan yahay, Xaalka noocaasa laa yuctabaru annahu xayd qawlan waaxidan, lianna alasla fima yusiibu almar'ata min addami annahu xayd. Waayo asal waxa u ah wixii gabadha haleelaya oo dhiig ah oo ka imanaya makaankeeda annahu xayd, inuu xayd yaha asala. Marka asalkii baa la istisxaabaya. Idaa lam yakun lahu sababun yamnacu min kownihi xayda. Waa goorma goorta markaa xayd la ictibaarinaya? Wixii gabadha ka soo baxa makaankeeda dhiig inuu xayd yahay waxaa la ictibaarinaya idaa lam yakun lahu sababun, haddaanu jirin sabab yamnacu diidaya min kownihi xayda, ahaanshihiisu xayd yahay diidaya. Haddii sabab diidaysa ay jirto inuu xayd yahay, dee in xayd lagu xambaaraa ma suuragalah, oo innaga hore u soo aragnay. Walaysa fi lkitaabi wasunnati maa yamnacu xayda alxaamil, kumana sugna buu sheikhu yidhi kitaabkiiyo sunnada wax diidaya gabadha uurka leh inay xaydo wax diidayaa kuma sugna. Wa haada huwa madhabu Malikin washaaficiyi wa ikhtiyaari shaykh alislaam Ibni Taymiya. Qowlkanna waa madhabkii Maalik iyo madhabkii Shaafici. Shaafici laba qowl buu ka leeyahay, laakiin qowlkiisa jadiidkaa sidana qowl kaloo khilaafsan buu leeyahay. Wa ikhtiyaaru shaykh alislaam Ibni Taymiya, iyo siduu markaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya doortay weeye. Qaala fi likhtiyaaraat, wuxuu ku yidhi sida ikhtiyaaraadka ku sugan. Ikhtiyaaraadka isagu ma qorin, mashaayikh kalaa qortay. Ikhtiyaarro badan oo kala duwan baana la qoray, hadday tahay ka Mawsili, hadday tahay ka Ibni Alqayim Burhaanuddiin uu alifay, hadday tahay mid mashaayikh kale alifeen. Saddex afar ikhtiyaar oo kala duwan baa la alifay oo ikhtiyaaraatu shaykhulislaam Ibnu Taymiya loo qoray ama mawduucaas cunwaan looga yeelay oo saa lagu qoray. Waxaase ugu caansan ka Mawsili baa ugu caansan. Waxakaahu Albayhaqiyu, Bayhaqina waa ka xikaayooday oo wuxuu ka sheegay riwaayatan can Axmed, riwaayo Axmed laga soo wariyey ayuu sidaa kaga sheegay inuu qabo gabadha uurkale dhiigga ka yimaada inuu xayd noqonayo hadduu u yimaado cala alwajhi almuctaad, inay xaydi karto cala alaqal. Bal xakaa annahu rajaca ilayhi, Bayhaqi wuxuu ka xikaayoodoo sheegay inuu qowlkaas u noqday. Nusakha qaar oo matbuucii waxay qoreen wa xakaahu Alkhiraqi, laakiin saasi ma saxna. Sida saxani waa Albayhaqi weeye. Bayhaqina hadalkan waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Assunan Alkubra ayuu ku sheegay. Wuxuu leeyahay rajaca ilayhi. Imaam Axmed waxaa ka macruufa qowl kale, riwaayo kaloo laga soo wariyo tilmaamaysa gabadha uurkale ma xaydo. Riwaayo noocaasaa jirta oo masalada wuxuu ka leeyahay laba riwaayo ayuu ka leeyahy. Oo Bayhaqi wuxuu yidhi isagoo sanadkiisa kaga soo warinaya, haddaan Isxaaq ahay, Axmed baa wuxuu igu yidhi buu yidhi: maa taquulu fi lxaamili taraddama, gabadh uur lehoo dhiig aragtay maxaad ka odhanaysa? Qultu tusallii, waxaan idhi way tukanaysaa oo dhiiggaasi salaaddii ka mancin maayo. Waxtajajtu bikhabari Cataa'in can Caa'ishata radia allahu canha qaala faqaala lii Axmedu ayna anta can khabari almadaniyiina, khabari Ummi Calqama can Caa'ishata radia allahu canha fainahu asax. Khabarka reer Madiina soo wariyeen saad ka yeelays, waayo isagaa sixa badan, Ummu Calqama ay ka soo warinayso Caaisha. Isxaaq wuxuu yidhi farajactu ilaa qowli Axmed, waxaan u noqday qowlkii Axmed. Marka wuxuu hadda u soo naqliyey inuu markaa kaannahu inuu Imaam Axmed qowlkaa u noqday, laakiin rujuuca meesha ku sugan waxaa ka muuqata in Isxaaq qowlka Axmed u noqday. Laakiin xagga macnaha haddii laga eego, dee inuu qowlka kale macruuf ka ahaa ictibaar ahaan waa la odhan karaa, Imaam Axmedna waa u noqday. Laakiin xikaayada Bayhaqi sida ku sugan, rujuucu cidduu ka dhacay inuu Isxaaq yahay oo qowlka Axmed u noqonayo ayaa xikaayada Bayhaqi ku sugan. Waayahay, wa calaa haada fayahbutu lixayd alxaamil. Mas'aladan haddaba waa mas'ale culammadu aad isugu khilaafaan, khilaaf badanna ku sugan yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin gabadh uurli ma xaydi karto oo wax xayd la yidhahdo ka iman karaa ma jiro. Waxaana u daliila dee ciddadeedii marnaba lagama yeelin xayd. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Asalkana ciddadu waxay ahayd inay xaydka ku dhacdo oo quruu' la tirsado, lamana tirsano. Marka xaydka la waayo ayaa waxaa loo leexan jiray in bila markaa la tiriyo. Wallaa'i yaisna min almaxiidi, yacnii aayadda lafteedu waxay tilmaamaysaa aayatu talaaq, kuwii ka quustay xaydka iyo kuwa aan weli xaydkii gaadhin labada qayboodba inay 3 bilood tirsanayaan. Taasi waa iska adilla caama. Daliil gaara waxay deliishadeen xadiiska nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ka yidhi sabaaya Awtaas: laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa taxiida xaydah, wa fii lafdin walaa daatu xamlin xataa taxiida xaydah. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo soo wariyeen, Xaakimna uu yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim. Xaafid Ibnu Xajarna sanadkiisu uu xasan inuu yahay sheegay, Albaani uu saxiixiyey, weliba shawaahidna uu sheegay. Wuxuu sheegayaa dumarkii la soo qafaashay sabaayaaga ahaa, sabaaya Awtaas, inuu nebigu ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam sha'nigooda: looma galmoodo oo looma tago gabadh uur leh ilaa uurka ay dhigto. Bimacnaa ha u tegina, waa nafyun yuraadu bihi annahyu, siiqadu waa nafyi looga jeeda nahyi.
Ilaa ay umusho ha u tegina. Midaan uur lahaynna ha u tegina ilaa mar ay xaydo. Mawdicu shaahid maxaa laga deliishanaya? Mawdiculistidlaal waxay yidhahdeen waxaa laga deliishanayaa nebigu labuu u qaybiyey calayhi asalaatu wasalaam dumarkii. Mid waxa weeye uur aan lahayn oo xaydaysa iyo mid uur leh, labadaas u qaybiyey. Waxaa laga fahmayaa gabadha uur kale inay xayddaa inaynay dhici karin oo labadu aynay isu iman karin. Saas aawoodee xadiisku wuxuu u daliil yahay cala ana alxaamila laa taxiid, gabadha uur kali ma xaydo, saasuu daliil u yahay. Marka xadiiskaasaana u daliila yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi haddaba waxay leeyihiin gabadha uur kale inaynay xaydin waa sida khaalibka ee badan, laakiin sidii ay ku taqaannay xaydkeeda hadduu uga yimaado marka waxaa la odhanayaa waa xayd. Laakiin sida khaalibku wuxuu yahay inaynay gabadhu xaydayn, hadday uur leedahay inaynay xaydayn ayaa khaaliba. Ama adiladan markaa kitaabkay deliishanayaan, adilada qur'aanka ah, wax daliili uguma jiro. Waayo ghaayatu maa fi lamri waa in gabadhu marka uur aynay lahayn waa inay tirsanayso haddii la furay dee salaasata quru', haddii laga dhintayna haddaynay uur lahayn ay tirsanayso 4 bilood iyo 10 habeen. Haddii uur ay leedahayna uurka inay dhigtuunbaa la xisaabsanaya. Lagama hadlin ma xayddaa mise ma xaydo, ama ha xaydo ama yaynay xaydine, haddii uur ay leedahay waa inay uurka dhigtaa. Bas intay tilmaamaysaa waa intaas. Waayo uurku ciddooyinka kale waa ka xoog badan yahay. Waatay fuqahada qaarkood yidhaahdaan alxamlu ummulcidad ama ciddatulxaamil waa ummulcidad. Ciddooyinkoo dhan waxa u hooyo ah xamliga, ciddo kaleoo dhan meesha waa ka saaraya uurkaa in la dhigo mooyaane. Ummulcidad baa lagu magacaabaa cinda alfuqahaa. Oo gabadhii haddii ninkeedii ka dhintay iyadoo uur leh oo markuu dhintay bacdaha bisaaca yaa ay ummusho, way caddadbaxday, isla markaana nin kale waa lagu meherin karaa. Waxaa loo eegayaa uun uurkii ma dhigto. Wa wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Waana dhigta, waana dhigta. Gabadhii la furay iyadoo uur leh haddayba ku xaydo, uur yar iyadoo leh ayuu ka dhintay, waxay xayday salaasa quruu oo sifadii leh oo caynkiia oo aan waxba kaga beddelayn. Hadday tahay xilliguu ku iman jiray, hadday tahay xilliguu ku tegi jiray, hadday tahay sifaduu yeelan jiray xaydku, awsaaftiisii iyo zamankii iyo xilligii, wixii oo dhanoo aan isbeddel lahayn baa sidii u yimid. Maalintuu ku iman jiray iyo maalintuu ka go'i jiray sidiibuu markaa u joogaa, sifadiina waa leeyihi. Salaasata quruu haddii ay xayday laakiin uurkii ay siddo, ma caddadbaxays? Maya, cid tidhi waa caddadbaxaysaa ma jirto. Marka qadiyadda ku saabsan xadiiskan labada in la kala qaybiyey waxay tilmaamaysaa uun midna baraa'ada raximkeedu wuxuu ku sugnaanayaa inay uurka dhigto, midna baraa'adii waxay ku sugnaanaysaa baraa'atu raximiha bilxayd ayay ku sugnaanaysaa. Ta laga tilmaamayaa taas weeye. Haddii laakiin uur ay leedahay inay xayd ku sugnaanaysaa kuma sugnaa. Cid odhanaysa xayd baana baraa'adii ku sugnaatay ma jirto. Marka xasri ku saabsan oo la koobaayo oo gabadh uur le ma xaydi karto xadiiska kuma sugnaa. Saas aawadeed haddii waaqic ahaan wujuud ahaan loo arko gabadhii oo xaydaysa oo sifadii uu leeyahay oo uu cadadkii yahay oo uu sidii yahay oo siduu muctaadka ahaa ku yimaado, waxaa la ictibaarinaya inuu xayd yahay. Bacdu ahlicilmi halkaasay ka saareen, umuurahana waa cuskadeen. Qolyaha tibbigu waxay leeyihiin gabadhu inay xayddaa ma suuragal aha haddii uur ay leedahay. Saas aawadeed bacdi baa waxay yidhahdeen masaladan waa masala tibbiye, waxay ahayd fuqahadu inay waxaweeye ahlu tibbiga weydiiyaan, waayo dhiigga xaydku meel soka kama yimaado, wuxuu ka yimaadaa ilmagaleenka guntiisuu ka yimaadaa, maaha afkiisa iyo meelahan inuu ka yimaado maaha. Hadday uur leedahayna ilmagaleenka waa xidhmaya, ilaa haddii ilmagaleenku furmo ilmaha qoonmaya, meeshu waa xidhan yahay, ilmagaleenku waa xidhmaya. Marka ilmagaleenku furmana dee nabar baa markaysa markaa imanaya, in gabadha xanuunsataa. Dhiigganna waa dhiig ku imanaya nabar la'aan, marka dhiiggan xaydka la ictibaarinaya. Marka sidaas aawadeed arrinka noocaasa qolyaha tibbigu waxay marayaan inaynay xaydaynin, gabadh uurli inaynay xaydin, saasay marayaan. Calaa haada in la yidhaha waa xaydaa iyo ma xaydo masaa'il baa ku kala dhismaya. Waxaa ka mid a masaa'isha salaaddii iyo soonkii oo kale ma la iman kartaa iyadoo dhiiggaasi soconaya uurna ay leedahay, walow sifadii xaydka iyo qadarkiisiiba ha u ekaadeen. Haddii la yahay ma xaydo, dee waxay noqonaysaa inay salaaddiina tukanayso, soonkana hadday soomi karto inay soomayso. Haddii la yidhahdo waa xaydi kartaa, dhiiggaana xayd baa la ictibaarinayaana axkaamulxayd baa la siinaya, axkaamulxayd ayaa la siinaya. Calaa kulli xaal ma hubo qolyahan kolle dibbigu dee inay isku waafaqeen, laakiin qaar saasay ka sheegayaan inay yidhaahdeen sidaas weeye. Waa yahay. Wuxuu yidhi wa calaa haada fayahbutu lixaydi alxaamili maa yahbutu lixaydi hayri alxaamil. Sidaa marka lagu socdo inay gabadha uurkale xaydo, waxaa u sugnaanaya lixaydi alxaamil, gabadha uurkale xaydkeeda waxaa u sugnaanaya maa yahbutu lixaydi hayri alxaamil, Gabadha aan uurka lahayn xaydkeeda wixii u sugnaado axkaama ayay iyaduna yeelanaysa. Xaydku labada meelood waa isku xukum, waa isku axkaam, ila fii mas'alatayn, laba mas'ale mooyaane. Laba mas'alo waa kaga duwan yahay xaydulxaamil xaydu hayri alxaamil. Aluula altalaaq. Masalada koowaad waa talaaqa. Fayaxrumu talaaqu man talzamuha ciddatun xaala alxaydi fii hayri alxaamil. Waxaa xaaraan noqonaya tii talaaqeedu xaaraan buu noqonaya. Talzamuha ciddatun ay laazimayso oo ku waajibayso ciddo xaala alxaydi markay xaydka ku sugan tahay in la fura xaaraan bay noqonaysa mar hadday ciddo yeelanayso. Fii hayri alxaamil, yacnii haddii aynay uur lahayn ayaa talaaqeedu xaaraan noqonaya, laakiin hadday uur leedahay xaaraan noqon maayo. Walaa yaxrumu fi alxaamil, talaaqu xaaraan noqon maayo zamanka xaydka ay ku sugan tahay, waa haddii xayd la ictibaariye. Gabadha uur kale in la furaa xaaraan noqon mayso zamanka xaydka ay ku sugan tahay haddii la yidhahdo waa xaydaa. Lianna atalaaqa fi alxaydi fii hayri alxaamil, maxaa yeelay furitaanka xayd gudihii la furaa fii hayri alxaamili, gabadhaan uur lahaynna la furaa, iyadoo xaydkii ku sugan la furo, mukhaalifun liqowlihi tacaala, wuxuu khilaafsan yahay hadalkiisa Allah uu yidhi: fatalliquuhunna liciddatihinna. Dumarka fura haddaad doonaysaan inaad furtaan, liciddatihinna, xaalay ciddadooda soo qaabilayaan oo cidda tirsadkii ay qaabilayaan fura. Taasna waxay noqonaysaa waa in la furo iyadoo oo daahir ah oo xayd ka madran oo weliba duhriga aan loogu tegin. Ama talaaqu alxaamili xaala alxayd, gabadhii uurka lahayd talaaqeeda la furay marka ay xaydka ku sugan tahay gudaheeda la furay, falaa yukhaalifuhu, ma khilaafayo, oo cidda tirsigeedii waxaweye hor bay ka bilaabanaysa, ila xamligay tirsanaysaa inay dhigteen. Lianna man tallaqa alxaamila faqad tallaqaha liciddatiha. Gabadha uur kale kii furay wuxuu furay yacni ciddadeeda iyadoo qaabilaysuu furay, sawaa'un kaanat xaa'idan am taahiran, farqina waxaan kala lahayn inay caado qabto iyo inay daahir tahay. Lianna ciddataha bilxamli, waayo ciddadeedu waxay ku sugan tahay uurka ee kuma sugna alaasata quru' kuma sugna. Walidaalika laa yaxrumu calayhi talaaquha bacda aljimaaci bikhilaafi hayriha. Sidaas daraaddeed xaaraan ka noqon maayo ninkii inuu gabadha furo markuu u galmooday dabadeed hadday uur leedahay, bikhilaafi hayriha. Laakiin ta kale ee aan uurka lahayn duhriga isagoo ugu galmooday inuu furaa uma bannaanee, waa inuu sugaa inay xayddo oo deed ay ka daahir noqoto. Duhriga hadduu doono dambe ha ku furo ama ha iska daayo. Masaladaasi waa masale ay ku kala duwan yihiin gabadha uurkale xaydkeeda iyo gabadha aan uurka lahayn xaydkeeda. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad ay ku kala duwan yihiin, anna xayda alxaamili laa tanqadii bihi cidda. Gabadha uurkale xaydkeedu ciddadii ku dhammaan mayso oo ma tirsanayso, bikhilaafi xaydi hayriha. Sidaa waxaa ka duwan gabadha aan uurka lahayn xaydkeeda, oo iyada ciddadeedii baa ku dhammaanaysa, waayo waxay tirsanaysaa quruu. Lianna alxaamila laa tanqadii ila biwadci alxamli, waayo gabadha uur kale ciddadeedu ku dhammaan mayso ilaa biwadci alxamli. Nusakha qaar halkaas saqdi baa ka dhacay. Qaar waxaa qornaa anna xayda alxaamili laa tanqadii ila biwadci alxamli, waxaana keensaday intiqaalu lbasar, laa tanqadii iyo laa tanqadii. Marka tabacaadka qaarkood ayaa intaas ka dhacday. Dadtaa haysataan waa ku baraarugaysaan. Wuxu uhi anna xayda alxaamili, gabadha uurka leh xaydkeedu, laa tanqadii bihi ciddatun, cidda kuma dhammaystirmayso oo kuma dhammaanayso oo ma tirsanayso xaydka, bikhilaafi xaydi hayriha. Waxaa sidaa ka duwan gabadha aan uurka lahayn xaydkeeda, oo iyadu ciddaday tirsanaysaaba dee waa xaydadkay tirsanaysa ama athaarta dee xaydka laga daahir noqdo cala alqawli aakhar. Lianna ciddata alxaamili, halkaa ciddaa ka dhacday. Lianna ciddata alxaamili, maxaa yeelay gabadha uurkale ciddadeedu laa tanqadii ila biwadci alxamli. Nuskhada ugu fiican waa nuskhada mu'asasatu sheikh ay taabacday, tacliiqaad yaanay lahaan, laakiin naska iyadaa ugu fiican. Lianna ciddata alxaamili, maxaa yeelay gabadha uur kale ciddadeedu laa tanqadii, kuma dhammaanayso, ilaa biwadci alxamli, uurka in la dhiga mooye si kale ku dhammaan mayso. Uurkaa la dhigayaana dhicis iyo dhammayskuu doonaha noqdo, ya waa inuu shakli bini aadam waxlihi yimaadaa, dhammays ha ahaado ama dhicis ha ahaado. Sawaa'un kaanat taxiidu am laa, waxa isku mid ah inay xaydayso iyo inayn xaydayn, liqawlihi tacaala: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Waxaana u daliila aayadda Allah uu yidhi: wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka u saaxiibka ee dumarka ah, ajaluhunna ay ajalu ciddatihinna, ciddadooda ajasheedu muddaday ku dhammaanaysaa, an yadacna xamlahunna, waa inay dhigaan uurkooda. Calaa kulli xaal, taa ku saabsan masalada laga soo reebaya ku saabsan talaaqa waxay tahay gabadhii uurka lahayd haddii la yidhahdo waa xaydaysaa, waa sida sheikhu maray ee oo inay xayddaa waa suuragal idaa kaana cala alwajhi almuctaad, wejigii loo bartay hadduu dhiiggu u yimaado, waxaa la ictibaarinaya, loo aqoonsanaya inuu xayd yahay ayaa loo aqoonsanaya, uurnimaduna diidi mayso.
Ha yeeshee waxaa laga reebayaa mas'alada talaaqa. Mas'alada talaaqa gabadha hadday xayd leedahay inaan la furi karin waxaa laga qaadanaya xadiiska Ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu furay gabadhuu qabay ayaa iyadoo caado qabtuu furay. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu ogaaday wuxuu ku yidhi Cumar: murhu falyuraajichaa, amar oo ha soo ceshado oo dabeed ha haysto xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqonayso, suma taxiida, dabeedna ay xaydayso, suma tadhura, dabeedna ay ka daahir noqonayso. Dee intaa dabadeed hadduu doono markaa ha furo. Marka waxaa laga qaadanayey gabadhu iyadoo caado qabta inaan la furi karin. Masaladii caynkaas ahayd waxaa laga reebayaa haddii la yidhahdo gabadha uurkali waa xaydi kartaa iyadoo xayda, tii uurka lahayd waa la furi karaa oo mamnuuc maaha, waayo daliil diidaya lama hayo. Aayaddana Ilaahay wuxuu ku yidhi: fatalliquuhunna liciddatihinna, waxaa furtaan dumarka xaalay ciddadooda soo qaabilayaan furaa. Gabadhana ciddadeedii bay qaabilaysaayo iyadu ciddadeedii kama baxsana, ila gabadhan xaydka ah marka la furo iyadoo xayda tirsanaysa xaydkanay ku jirto tirsan mayso, kan lagu furay gudihiisa tirsan mayso. Kaasi wuxuu noqonayaa saaqid, mid ka dhacaya, wixii ka dambeeya tirsanaysa. Marka muddadii waa dheeraanaysaa, zamankii wuxuu noqonayaa zaman dheer ayuu noqonaya. Gabadhanna marka waxa waye xayd iyo duhri toonna tirsan mayse ee hadday mar uur leedahay waxay tirsanaysaa uun uurka inay dhigto. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, uurkooda inay dhigaan baa u cadadbaxa. Intay uurkaa siddo ama ha xayddo ama yaynay xaydin lama kala qaadin. Waxay noqonaysaa mid waxa weeye ku sugan ciddo ku sugan, lamana eegayo inta goor aa xaydday la eegi maayo. Marka saas aawadeed mas'aladaas iyadu waa ka hadhaysaayo waxaa la odhanayaa gabadhii uurka lahayd haddii lagu socdo qowlka odhanaya waa xaydi kartaa iyada oo xayd ah uurna leh, waa la furi karaa, waayo daliil ma mancinin. Tacliilka haddii laga eegana muddo ku dheeraanaysaa ma jirto. Xadiiskuna wuxuu sheegaya iyadoo ama daahira ha la furo oo aan duhrigaa loogu tegin ama xaamil ah. Dee xaamilkii bay tahay, mar hadday xaamil tahay dee waxa weeye xamliga waa lagu furi karaa. Haddii la yidhahdo ha la sugo intay ka baxaysana oo xaydkan ay ka baxaysana, dee samaro ma leh oo waxba kuma kala duwanaanayso iyadoo xayda in la furo iyo iyadoo marka xaydkii ka daahira in la furo. Mar hadday uur leedahay miyay muddadu kala dheeraanaysaa? Sow isku mid maaha. Laa farqa, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Xaalka lagu furay ma duhri bay ku sugnayd mise xayd bay ku sugnayd? Mar hadday xaamilo tahay muddo isbeddelaysaana ma jirto, wax ku dheeraanayaa ma jiro. Maadaamay sidaas tahay ciddadeedii bay qaabilaysaa ku sugan tahay, aw xaamilantii baynay ka mid tahay. Xaydkana marka waxa weye xaggan talaaqa iyo ciddadii looma tirsanayo. Maadaamay sidaas tahay iyadu mas'aladaa way ka hadhan tahay oo talaaqii waa la furi karaa iyada oo xayd ah gabadhii xaamilad ahayd. Oo wuxuu ku yidhi labada mas'alo ee uu ka soo reebay, fa yaxrumu talaaqu man, waxaa xaaraan noqonaya tii talaaqeeda talzamuhaa ciddatun, cidda ay ku laazimayso. Dumarka qaar baan cidda ku laazimin. Idaa nakaxtum almu'minaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Gabadhii la meheriyey oo markii sidaa loo meheriyey aanu ninku isagaanu u tegin uu talaaqay, cidda ma leh, laa talzamuhaa cidda, cidda laazimi mayso. Marka dumarka ciddii cidda ay laazimayso talaaqoodu xaaraan buu noqonaya wakhtigay xaydka ku sugan yihiin in la furo haddii aynay xaamil ahayn, bishart haddaynay xaamil ahayn. Iyadoo xayda in la furaa ma bannaana mar haddii cidda ku laazimayso oo ciddo tirsanayso. Waxaa hadalkiisa marka uu ku tusinaya haddii aynay ciddo tirsanaynin inayn farqi kale lahayn. Xaalal xayd in la furaa xaaraan bay noqonaysaa haddii aynay xaamil ahayn, laakiin hadday xaamil tahay xaaraan ma noqonayso in la furo. Oo xaamilantii bay ka mid tahay, daahiran aw xaamilan, iyadoo ama daahir ah fur oo aan duhriga aanu ugu tegin, ama iyadoo xaamil ah uur leh, labada mid ha furo. Marka hadday uur leedahay cala alitlaaq baa la furi karaa, farqina ma kale laha dhiig inay ku sugan tahay xaaladdaa haddii la yidhahdo waa xaydi kartaa iyo inayna ku sugnayn. Waayo tacliil buu ku keenay, lianna atalaaqa fi alxaydi fii hayri alxaamili mukhaalifun liqowlihi tacala fatalliquuhunna liciddatihin. Talaaqa la furo gabadha markay xaydka ku sugan tahay la furaa, xaamil haddaanu ahayn, markaa midaan markaa uur lahayn haddii tacaadada ku sugan ay tahay, wuxuu khilaafaya aayadda qur'aanka ah ya fatalliquuhunna liciddatihinna ay mustaqbilaatin liciddatihinna, yani waxaa furtaan xaalay ciddadooda qaabilayaan, cidda tirsadkooda. Cidda tirsadkoodana waxay ku qaabilayaan iyagoo daahir ah oo duhrigaas aan loogu tegin, yacni waxa weeye xayd ka madhan oo daahir ah. Ama talaaqu alxaamili xaala alxaydi falaa yukhaalifu, gabadha uur kale talaaqeedu wakhtiga ay xaydka ku sugan tahay la furaa ma khilaafayo qowlkan Ilaahay fatalliquuhunna liciddatihin, waayo marlayba waxay tirsanaysaa wadculxamli.
Uurkaa inay dhigto. Marka farqi ma kala lahaa in fii xaydin lagu furay iyo fii tuhrin in lagu furay, wax farqiyay leedahay ma jirto. Lianna man tallaqa alxaamila faqad tallaqaha liciddatiha, sawaa'un kaanat xaa'idan am daahira, farqi ma kale, lianna ciddataha bilxamli, wadalika laa yaxrumu calayhi talaaquha bacda aljimaaci bikhilaafi hayriha. Oo gabadhii daahirka ahayd, xaamilna aynay ahayn, duhrigaana loogu galmooday, dee lama furi karo. Waa inaan duhrigaa loogu galmoon. Oo markay xaydkaa ka daahir noqotay, isagaan weli u tegin, waa inuu markaa furaa hadduu furayo. Laakiin xaamilkii isagoo markaa u galmooday ayuu markaa furi karaa. Lamana odhanayo mar haddaad u galmootay markaa waxaweye ma furi kartid. Wax muddo oo ku dheeraanayana ma jiro. Calaa kulli xaal, masalada dee khilaaf inuu ku jira waa aragnay. Marka wax kaloo khilaafsan haddii aynaan haynin, ma haynee, waxay noqonaysaa in la yidhahdo haalibka ayaynay xaydin, laakiin daliil marka waxa weeye mancinaya ma hayno, daliil mancinaya ma hayno. Marka hadduu u yimaado cala alwajhi almuctaad, waxaa la ictibaarinaya inuu xayd yahay. Ibnu Taymiyana wuxuu ka leeyahay masalada laba qowl. Marka tan ikhtiyaarka waa kuwa qolyaha ikhtiyaaraadku ay sheegeen, laakiin qowl kale kutubtiisa ku yaallaa jiro uu u doodaayo in gabadha uur kale aynay xaydin. Marka haddii aad taa lafteeda aragto, ha qariibsanin, waxaad ogaataa sheikhu inuu ka leeyahay masalada laba qowl. Marka adayga masaladu adag tahay ayaa keensanaya inay mashaaikhdii iyo culammadii ay ka yeeshaan, hadday Shaafici tahay, hadday Imaam Axmed tahay, hadday Ibnu Taymiya tahay iyo kayrkoodba, aksara min qawlin ya, waayo marba mid baa la miisaan badanaya. Qaala almusanif raximah llah: alfasl athaalith. Sheekhu waxa uhi raximah llah: fasalka saddexaad, fii tawaaric alxayd, wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha ku soo darriya xaydka. Altawaari'u cala alxayd anwaac. Waxaa ku soo darrinaya xaydka waa noocyaal kala duwan. Alawalu ziyaadatun aw naqsun, mislu an takuuna caadatu almar'ati 6 ayaam. Waa xaydka ku soo darriyaa waa dhowr nooc. Annawcu alawal, nooca koowaad, waa ziyaadatun aw naqsun, waa ziyaado ama nuqsaan. Mislu an takuuna, waa sida inay noqoto, caadatu almar'ati, gabadha caadadeedu, 6 ayaam, 6 maalmood inay ahaatoo kale. Fayastamiru biha addamu, dhiiggii baa daa'imayoo sii sugnaanayoo sii jiitamaya, ilaa sabcatin, ilaa 7 maalmood laga gaadhaayo. Aw takuuna, ama aynay noqoto weeye, caadatuhaa, caadadeedu ay ahaato, 7 ayaamin, 7 ayaamood, oo fa tathura lisitta, ay 6 maalmood ku daahir noqoto. Taasi waxay noqotay waa ziyaado iyo nuqsaan inay ku soo darrido xaydkii. Athaani, xaalka labaad, yacanii noocyaal kala duwan bay noqotay. Xaalka labaad ama nooca labaad, taqadumun aw ta'ahurun, waa horumar xaydka hormaro oo wakhtigii loo bartay uu ka soo qadimo oo ka soo hormaro. Aw ta'ahurun, ama inuu ka dib dhaco. Mislu an takuuna caadatuha, waa sida inay ahayd caadadeedu, fii aakhiri shahri, bisha dabayaaqadeeda ama aakhirkeeda. Fa tara alxayda, waxay arkaysaa xaydkii, fii awalihi, bisha awalkiisay arkaysa. Aw takuuna, ama inay ahaato weeye, caadatuha, caadadeedu, fii awali shahri, bisha awalkeeda. Fa taraahu fii aakhirihi, waxay arkaysaa bisha aakhirkeeday arkaysa. Taasna waxa weeye waa arrin ku saabsan taqadum ama ta'ahur inuu ku yimaado xaydka laftiis. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fii xukmi haadayni annawcayn. Culammadu waxay isku khilaafeen xukunka labada nooc. Xayd baa la ictibaarinayaa haddii isbeddelkaasi ku yimaado, mise xayd lama ictibaarinayo? Oo bimacnaa caadadeedu hadday ahayd 6 maalmood inay xayddo ama 5 maalmood inay xayddo, oo 7 maalmood dhiiggii socdo ama 8 maalmood uu socdo ama sagaalba uu socdo, ziyaadada miyaa la ictibaarinayaa oo loo aqoonsanaya inuu xayd yahay? Oo ma waxaa la odhanayaa lixdeedii maalmood baa u xayd ah, inta ka dheeraadkiina wuxuu noqonayaa damu istixaada ama damu fasaad? Mise waxaa la odhanayaa dhammaantii waxaa loo aqoonsanayaa inuu xayd yahay? Wakadalika alcaks, caadadeedu waxay ahayd inay 7 maalmood xayddo, 5 bay ku daahir noqotay. Ma la ictibaarinayaa inay daahiro tahay, mise waxaa la odhanayaa duhuri kasta ha aragtee, muddadii inta ka dhiman waxaa la odhanayaa waa in la dhammaystiraa? Yaa xaalkaa maxaa la odhanaya? Taqadum ama ta'ahur baa dhacay. Waxay xaydi jirtay bisha aakhirkeeda, waa soo hormaroo dhexdeedaa la arkay iyadoo xayday. Ama dhexdeeday xaydi jirtay, waa dib dhacay, aakhirkeeda ayuu markaa noqday dhiiggii inuu yimaado. Xayd ma la ictibaarinaya dhiiggaa khilaafsan caadadeedii, mise lama ictibaarinayo? Culammadu waa isku khilaafeen. Wasawaabu annaha mataa ra'at iddama fa hiya xaa'idun. Sida sawaabkee saxani waxay tahay markay dhiigga aragto gabadhu, fa hiya xaa'idun, waa xaa'id. Fii baa nusakha qaar qorayaan, laakiin waa fahiya. Wa mataa tahurat minhu, markay ka daahir noqotona, fa hiya taahirun, waa daahir. Daahiratun buu qorayaa nusakha qaarkood, laakiin sida sii fiican waa daahir. Sawaa'un zaadat can caadatiha am naqasat, waxaa isku mida inay caadadeedii ka badato Ama inay ka yaraataa waa isku mid. Wa sawaa'un waxa isku mida taqaddamat am ta'akharat, inay hormarto ama inay dib dhacdaa waa isku mid. Wa sabaqa dikru daliili calaa dalika fi alfasli qablahu, waa soo hormaray daliilka sheegista la sheegaya, wuxuu ku soo hormaray daliilka sidaa u daliilka ah fasalkii kan ka horreeyuu ku soo hormaray, xaysu callaqa ashaaricu axkaama alxaydi biwujuudi, goortuu shaaricu ku xidhay axkaamta xaydka joogitaanka xaydku joogo. Yani daliilkaas wuxuu u jeedaa tacliil, oo daliilku mar wuxuu noqdaa nas, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu kaloo noqon karaa ijmaac ama qiyaas, wuxuu kaloo noqon karaa tacliil. Marka shaaricu wuxuu ku xidhay axkaamta xaydka biwujuudihi, joogitaanka xaydku joogo, ee inuu adan yahay, adan naskaaba sheegaya, qul huwa adan factazilu nisa. Marka waxa weeye maadaama xaydku joogo, xukunkii wuxuu ku xidhan yahay xaydka ayuu ku xidhan yahay, adaagina uu joogo, wuxuu noqonayaa in xukunkii xaydku joogayo. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Wa hada madhabu shaaficiyi, qowlkani waa sida Shaafici qabo ee madhabka Shaafici yahay, wa ikhtiyaaru shaykh alislaam Ibni Taymiya, waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay. Wa qawaahu saaxibu almughni fiih, waxaa quweeyey oo qowlkaa caddeeyey quwadiisa oo inuu qawi yahay ku sheegay saaxibu almughni Muwafaq ibnu Qudaama fiiha, ay fi lmughni, wa nasarahu, waana u gargaaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: walow kaanat alcaadatu muctabaratan cala alwajhi almadkuur. Muwafaq ibnu Qudaama odhanaya. Ibnu Qudaama wuxuu dhintay 620-kii hijriga, waxay isku wakhti ahaayeen Raafici. Raafici wuxuu dhintay 623-kii hijriga ayuu dhintay. Markaa 3 sano ayuu Ibnu Qudaama ka dhimasho horreeyey Raafici. Wuxuu yidhi: walow kaanat alcaadatu muctabaratan, hadday noqon lahayd caadadu mid muctabara oo la tixgelinayo, cala alwajhi almadkuuri, wejiga loo sheegay loo ictibaarinayo, loo tixgelinayo, fi lmadhab, madhabka gudihiis, yacnii loogu sheegay. Filmadhab waxay ku tacalluqdaa almadkuur bay ku tacalluqdaa, wejiga madhabka loogu sheegay, bimacnaa weji qawi ah oo ku sugan madhab alimaam Axmed ayuu marka hadda radinaya oo uu leeyahay saa waa laga fiican yahay. Oo sheikhu isagoo Xambali ah dee haddana waxa weeye waa mutabic oo dee daliilku doonaya inuu raaco, daliilka ayuu raacay. Labayanahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam liummati, nebigu waa u caddayn lahaa ummaddiisa calayhi asalaatu wassalaam. Walamaa wasicahu ta'khiiru bayaani, manuu awoodeen inuu caddayntiisa uu arrinkaa caddaynaayo dib dhigo ma kari kareen, bimacnaa uma bannaanaateen buu u jeedaa. Id laa yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti, sababtuna waxay tahay waa tacliil, ma bannaana bayaanka in laga dibdhigaa ou nebigu calayhi asalaatu wasalaam ka dibdhigaa can waqtihi, wakhtigiisii ummaddu u baahnayd inuu ka dibdhigaa arrin u bannaanaa maaha. Wa aswaajuhu waghayruhunna min annisaa'i yaxtajna ilaa bayaani dalik, iyada oo walxaal aswaajuhu, nebiga sala allahu aleyh wasalam dumarkiisii uu qabay, waghayruhunna, iyo dumarkiisa ciddii aan ahaynoo min annisaa'i dumarka ka midiba, yaxtajna ilaa bayaani dalik, ay u baahnaayeen caddaynta arrinkaa la caddaynaayo, fii kulli waqtin, mar kastaba ay u baahnaayeen. Falam yakun, yacni ma ahayn nebigu sala allahu aleyh wasalam liyakfula bayaanah, ay ghaafilan bayaanah, mid ka ghaafil noqonayo ka mooganaanayey caddayntiis aanu u laqbayno cala almadhab alkuufi. Ama falam yakun ma ahayn nebigu sala allahu aleyh wasalam muriidan, mid raba ma ahayn, liyakfula bayaanah, inuu bayaankiisa ka ghaafil noqdo mid raba ma ahayn. Yacni marnaba kama ghaafil noqonay, iska daa inuu markaa ka ghaafil noqdo ka mooganaadee, inuu ka mooganaado ma rabin. Wa hada ablaq. Wamaa jaa'a canhu sala allahu aleyh wasalam, nebigana sala allahu aleyh wasalam kama iman dikru alcaadati walaa bayaanuha, caado in la sheego, walaa bayaanuha, iyo caddaynta caado la caddaynaayo in la sheegaa nebiga sala allahu aleyh wasalam kama imanoo kama soo aroorin, ila fii xaqi almustaxaadati laa hayru. Gabadha mustaxaadada nisbadeeda mooyee meel kaloo nebigu ku sheegay gabadhu inay caadadeeda iyo maalmahay u baratay ictibaarinayso oo xayd ka soo qaadayso, wixii kale aynay xayd ka soo qaadayn, mawdic kale nebigu kuma sheegin. Saas aawadeed marka caadada iyo ayaamaha la eegayo oo intaasay xaydi jirtay, intii unbaa xayd noqonaya, waa fii xaqi almustaxaada bes, meel kale nebigu kuma sheegin. Haddii meel kale lagu ictibaarin lahaa oo lagu tixgelin lahaa, nebiga caddayn lahaa sala allahu alayh wasalam, kamana aamuseen. Sheekhu waxa uu ka warramayaa raximahullah masalada ku saabsan xaydkii haddii wax ku soo darriyaan oo zamankiisii ama yaraansho ama badnaansho isu beddelo, iyadoo si muctaadu ay ahayd oo si ay caado u ahayd si caadadeedii khilaafsane ay dhacdo oo muddadii ka bato ama ka yaraado, ama iyadoo caado mutarida a lahayd Waan iskhilkhilaafinoo wakhti mucayana xaydku ka iman jiray. Bil kastaba wuxuu ka iman jiray maalinta 23aad ama maalinta 24aad. Inta ka horraysoo dhanna waxay noqon jirtay daahir. Caadada caynkaasaan iskhilkhilaafin yadoo leh ayaa mar keliya waxaa soo darriday inuu dhiiggii wakhtigiisii ka soo hormaray ama ka dibdhacay. Caadadiisii buu khilaafay. Maxaa laga soo qaadayaa? Ma waa xayd baa la odhanayaa? Intay daahirka ka tahayna waa daahir baa la odhanayaa, oo calaamaadkii unbaa la eegaya, calaamatu tuhri iyo wujuudulxayd baa la kala eegayaa, mise maalmihii baa la ictibaarinaya iyo ayaamihii uu iman jiray, ammintii uu iman jiray iyo ammintii uu go'i jiray miyaa la eegayaa, mise waxaa la eegayaa xaydkii ma joogaa mise waa go'an yahay? Goortuu doonaba ha yimaado, muddaduu joogaa intii ha ka yara badato ama ha ka yaraato. Masalada noocaasa aqwaal baa ku sugan. Waxay leeyihiin culammada qaarkood, ziyaadada ku timaadda xaydka xilligii muctaadkee loo bartay uu ka bato, mar haddaanu aksarulxayd aanu dhaafin, culammada xadidaysa ee odhanaysa aksarulxayd baa jira, aksarulxayd maadaama aanu dhaafinoo muddadii gabadhi xaydi jirtay ee suuragalka ahayd inay xayddo ay tahay oo intaa ku guda jirto oo intii xaydka ugu badnayd aanu ka gudbinoo ka tallaabin, yuctabaru xaydan, mustaxaadana gabadhaasi ayna ahayn. Hadduu ka yaraado lafteeda muddadii ay xaydi jirtay, haddaanu aqalulxayd aanu ka yaraan, yuctabaru xaydan. Sheekhu wuxuu inagu yidhi hadda markaa Shaafici baa saa qabaa. Shaafici laakiin labadaa qayd bay raacinayaan. Waxay leeyihiin ziyaadada ku timaaddaa waa inaynay gaadhin inay aksarulxayd ka badato, nuqsaanta ku timaaddaana waa inaynay gaadhin in aqalulxayd ay ka yaraato, aqalu zamani alxayd inay ka yaraato. Aqalu zaman alxayd cindahum waa imisa? Waa yawmun wa leyla, waa habeen iyo maalin. Waxay leeyihiin hadduu ka yaraado habeen iyo maalin inta dhiiggu joogaaba, oo wuxuu joogay 20 saacadood masalan bes, ka hor iyo kadib toonna ma arag, cinda Shaaficiya lama ictibaarinayo inuu xayd yahay. Waayo waxay leeyihiin zaman gabadhi xayddo kii ugu yaraa oo ahaa habeen iyo maalin buu ka yar yahay. Mar hadduu ka yar yahay laa yuctabaru xaydan. Wuxuu joogay saacado, masalan 10 saacaad buu joogay, 10 saacadood ayaa dhiiggaas yimi, khalaas, dabeedna waxa weeye waa go'ay. Intii ka dambaysay waxaa yimi calaamad daahirnimo. Idan cinda Shaaficiya lama ictibaarinayo inuu xayd yahay, waayo waxay leeyihiin zamanulxayd intii ugu yaraa buu hoos maray. Mar hadduu hoos maray xayd loo aqoonsan maayo. Wakada waxay leeyihiin hadduu ka bato aksarulxayd, masalan wuxuu joogay 17 maalmood ama 16 maalmood, cinda Shaaficiyana aksarulxayd imsuu ahaa? Aksaru zaman alxayd 15 yowman, 15 maalmood. Idan waxay leeyihiin marba hadduu ka batay muddadii gabadhi inay xayddo ugu badnayd oo 15 ah, lama wada ictibaarinayo inay xayd tahaye. Waxaa la odhanayaa zamankay xaydi jirtay intuu ahaa, dee 7 maalmood bay xaydi jirtay masalan, toddobadiibaa xayd laga soo qaadayaa. Waa haddii waxa weeye tamyiiz saalixa aynay lahayn. Weliba cinda Shaaficiya waynu sheegi doonnaaye, caadada iyo tamyiizka labadaba way ictibaarinayaan. Madaahibtu masalada waa ku qaybsamaan, waa afarta madhabood. Laba qolo mid waliba labada midunbay ictibaarinaysa, oo sifaadkiisa iyo amaaraadkiisa in dhiigga lagu sooco, xaydka lagaga sooco dhiigga kale, amaaraadka uu leeyihi, hadday tahay xagga midabka, hadday tahay xagga urta, hadday tahay xagga yacni adayga qarada, hadday tahay xagga jilicsanaanta, hadday tahay xagga farabadnida, hadday tahay xagga yaraanshaha. Amaaraadka insha Allahu tacala waa sharxi doonnaaye. Amaaraadkaas marka lagu soocayo dhiiggii waxaa la yidhaha tamyiiz baa la yidhahdaa. Ayaamihii gabadhu ay u baratay inay xayddo oo intaasaan xaydi jiray, xilligaasaanu xaydku u bilaabmi jiray, intaasoo maalmood baanu joogi jiray, taana waxaa la yidhahdaa caadaa la yidhahdaa. Wakhtiga muctaadkee loo bartay oo zaman mucayanana lagu aqoonsaday, tiro mucayanana loo bartay. Isma khilkhilaafoo dhiiggaasi wuxuu joogaa 6 maalmood masalan ama 5 maalmood ama tiro kaloo la mida. Xilli mucayanana waa yimaadaa, bil kasta 24-keeduu yimaadaa ama bil kasta kowdeeduu yimaadaa masalan, taana waxaa la yidhaha caada la yidhahdaa. Marka cinda Shaaficiya weliba aan sii caddeeye, labada noocba way ictibaarinayaan iyagu. Wakadalika alxanaabila, altamyiizu asaalix iyo alcaada labada waa ictibaarinayaan, laakiin labada madhaboodee kale qoloba midunbay ictibaarinaysa. Madhabu Maalik waxay ictibaarinayaan altamyiiz, caado ma ictibaarinayaan. Madhabu alxanafiyana waxay ictibaarinayaan alcaada, tamyiiz wax leeya ma ictibaarinayaan. Saxduna waxay tahay labadaba in la ictibaariyo. Haddaba waxay isweydiinaya labada kee la hormarinaya. Cinda ashaaficiya altamyiizu muqadam cala alcaada, wa cinda alxanaabila alcaadatu muqadamatun cala altamyiiz. Taa sharaxeedu wakhtigeeda inoo ahaansa insha Allah, iyo waxay deliishanayaan qolo waliba. Marka Shaaficiyadu weliba waxay leeyihiin haddii Amaaraad dhiigga lagu soocayaa ay jirto oo lagu garanayo. Wakhtigaa amaaraadkii xaydka uu yeeshay oo tamyiiz saalixa loo helo ya ayaa waxaa la odhanayaa waa ayaamihii xaydka ahayd. Masalan, dhiiggiibaa wuu istimraaro, waa daa'imay 16 maalmood ama 17 maalmood, laakiin 7 maalmood ayaa dhiiggaasi wuxuu lahaa qarmuun ka duwan dhiigga kale iyo madow ayuu lahaa masalan, ama mid ahaan buu lahaa. Waxaa la odhanayaa 7-daa maalmoodee calaamadda gaarkaa uu lahaa yuctabaru xaydan. Maalmaha kale ka madhan calaamaddaas, calaamadihii xayd lagu yaqaanay, xaydka waxaa lagu yaqaanay madow. Ya ina dama alxaydi aswadu yucraf ama aswadu yucrif, dabdiga kale. Dhiigga xaydku waa madow yahay oo waa la yaqaannaa, bimacnaa tacrifuhu nisaa, ama yucrifu carfi iyo ur gaaruu leeyihi oo dhiigga kale ka duwan, ur gaara ayuu leeyihi. Marka wakhtiyadii madowgaa uu lahaa ama urtaa gaarkaa uu lahaa ayaa waxaa la odhanayaa tamyiiz. Marka weliba tamyiizkaasay u eegayaan. Khulaasadu waxay tahay, calaa kulli xaal, taxriirka madhab ashaaficiya baynu yaro ishaaraynay, laakiin khulaasada uu sheikhu inoo sheegay waxay ku saabsan tahay caadadii waxba la eegi maayo. Aqalulxayd iyo aksarulxaydna shiikhu ma qabo. Ee saxiixu waxay tahay dhiigga qofka dumara raximkeeda ka yimaada alaslu annahu xayd xataa yatabayana khilaafuh, ilaa khilaafkiisu caddaado. Hadduu istimraaro daa'imana istixaada inay timi waa la hubaa. Hadduu noqdo mid wakhti yar mooye wax kaleba aan go'ayn, sheikhu wuxuu ka tusaaleeyey kalyawmi walyawmayn masalan, markaana waxaa la ictibaarinayaa damu istixaada, damu istixaada la ictibaarinaya. Laakiin siday culamada qaarkood ay mareen, 17 maalmood wixii ka badan cid sheegatay ma ogin inay xaydi karto gabadhu. Calaa haada haddii la istisxaabo la yidhaahdo aksarulxayd waa la sugayaa, laakiin 15-kii wax ka badan mar haddii la sheegay, tirada ugu badanee la sheegaynu ictibaarinaynaa, wixii ka badan baynu odhanaynaa xayd maaha. Hadduu dhiiggaasi wax ka badan joogaynu odhanaynaa xayd maaha. Culamada qaarkood watay ijmacba sheegteen. Ficlan waa jirtaa qaar inay ijmac ku sheegteen 15-ka, lakiin ijmaca wax khilaafayaa la hayaa. Laakiin 17 maalmood ka badan inaynay xaydi karin culamada qaar baa ijmac ku sheegtay, waana sida Ibnu Xazmi maray. Waayo intaa wixii ka badan lam yaqul bihi axad, cid tidhi ma jirto. Marka haddii la yidhaahdo zamankaa wixii ka badan xayd looma aqoonsanayo ee istixaadaa soo gashay meesha, waa qowl wajiih ah, waa qawlun wajiih. Laakiin isaga sheikhu wuxuu u wataa walow 17ba ha ka bato, ayaam qaliila ah oo aanu xadidin sheikhu, laakiin uu ku tusaaleeyey zaman yasiir kalyawmi walyawmayn. Waxaa dhici karta inuu saddexdoo kale iska raacinayo iyo waxa ku dhow. Cibaarada hadalkiisana waxaa ka muuqata 20 maalmood inuu socon karo dhiigu ayaa ka muuqata. Khulaasadu waxay tahay qaacidada ka qabso: mar haddii gabadhu dhiiggaas wakhtigiisu kordhay ama yaraaday, caadadii la eegi maayo mar haddayna mustaxaado ahayn. Inta dhiiggaasi joogo xukmulxayd waa joogaa, axkaamtiina waa ka dhalanaysa. Taqadum iyo ta'ahurna la eegi maayo, oo caadadu kamaa takuunu muntadimatan fa innaha qad takuunu mudariba, sida macruufkee dee dumarkuba ay og yihiin amaba dee ay sheegaan dumarku. Caadadu siday marna u nidaamsanaan karta ee waddo u haysan karto go'an oo aan iskhilkhilaafin, intaasay joogtaa, wakhtigaasay timaaddaa, wakhtigaasay go'daa, intaasoo maalmood baan helaa, yacni waxa weeye intaana daahir baan ka noqdaa. Taasi waa markay maxay tahay? Muntadima, caadadu waa nidaamsantay. Marna waxay noqotaa mudaribay noqotaa. Mudaribadu waa maxay? Way iskhilkhilaaftaa, xilli go'an ma yimaadeen, mar waa ka soo hormaraa, mar waa ka dibdhacaa. Marka idiraabkaasi waa xaala maradiya, waxay u baahan tahay gabadhu inay dhakhaatiirta u tagto oo waxa weeye dawooyin iyo caqaaqiir baa loo qoraa si waxa weeye markaa ay dhiiggu u nidaamsamo. Waayo waxaa la yidhahdaa gabadhu ma ilma qabsanayso inta caadadu ay tahay mudariba. Haddaan caadadu fadhiisan oo muntadima aynay noqon, haaliban ma ilma qabsanayso, caloosheeda waxba geli maayaan. Marka awalan waa in laga daweeyaa taas, caadada xilligeeda la fadhiisiiyaa, ay noqotaa muntadima. Waa ka baxnay baabkeennii, aan soo noqonno. Waxay tahay marba haddii waxa weeye gabadhii ay dhiiggii caadada helayso, ama muntadima ha noqoto ama mudariba ha noqoto, ha soo hormarto ama ha dib dhacdo, ha ziyaado ama ha nuqsaanto, yacni yuctabaru xaydan, lianna alasla fi dami aladii yakhruju min raximi almar'ati annahu xaydun xataa yatabayana khilaafuh. Qaacidada saynu ku soo aragnay waa saas. Muwafaq ibnu Qudaama ayaa daliilka sheegay. Daliilka wuxuu u daliishaday masalada ku saabsan caado in la ictibaarinayo, la eegayo ayaamaha muctaadkee la bartay. Nebigu hal mawdic buu ku sheegay, mawdic labaad kuma sheegin. Wuxuu ku sheegay gabadh mustaxaado ah inay dhiiggii kaga soocdo istixaadada oo labada dhiig ku kala socdo, ayaa la icaaday raacays. Haddii gabadh kaloo mustaxaado aan ahaynini Ay caadada ictibaarinayso maalmahay xaydi jirtaiyo xilliguu ka iman jiray la ictibaarinayo, taa la eegayo, axkaamtu ka dhalanayso, nebigaa caddayn lahaa oo sheegi lahaa. Dadkuna waa u baahnaayeen. Dumar badanoo xaydaa joogay, zawjaadkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam ka mid bay ahaayeen, oo khaalibkoodu waa xaydi jireen. Qaar markii dambe da'doodu weynaatay waa jireen, sida Sawda. Marka waxay noqonaysaa xilliga nebigu sala allahu aleyh wasalam uu guursaday waa xaydi jireen, ama kulligood ama julligood iyo badankooda. Dumarkii kale waa u baahnaayeen oo dumar badan baa joogay. Marka haddii xukunka noocaasi sidaa yahay madhabka loogu sheegay, nebigaa caddayn lahaa. Inuu ka dibdhigo dadka u caddayn waayana wax dhici kara ma ahayn. Qaacidaduna waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtigay ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa iyadoo ummaddii xaaje u qabtaa ma bannaana. Ta'khiirkaasi ijmaac baanu ku bannaanayn. Culamo badan baa soo naqliyey ijmac inay tahay. Marka marba hadduu wakhtigaa sheegi waayo o caddayn waayey, waxay ku tusinaysaa arrinkaas inaanu sax ahayn. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu hakranayay ma jirto. Ya waa garanayeen dadku wuxuu u baahnaayeen. Bayaanka iyo tabliiqa iyo shareecada dadka uu gaadhsiinayo ee u caddaynayana wuxuu u gutay calaa atami wajhin wa axsani, weji kii ugu dhammaystiranka badnaa uguna wanaagga badnaa. Wuxuu wakhtigaa sheegi waayey, xaajana loo qabay, waxay noqonaysaa wax aan saxiix ahayn ayay noqonaysaa. Daliilku waa waadix oo cadyahy. Annawcu athaalis, nooca saddexaad, sufratun aw kudra. Waa nooc la yidhaahdo cawliin. Gabadhu marbaa waxa dhacda in dhiiggii ka go'o oo dhiig khaalis oo saafi aanu ka socon, laakiin wax yalow ah ama asfar ah oo cawlan inay isku aragto, biyo noocaasoo kale ah. Aw kudra, kudraduna waxay tahay iyaduna waa biyo uu ku jiro liidliid dhiiggii ku jiro ama biyo iyo dhiig isku jira weeye, qadar marka casaan ah iyo qadar biyo isku dhex jira, ama wasakh wasakhoo kale biyo ah ayaa ku dhex jira, yacnii liidad markaa dhiigina waaba ku dhex jiraan. Taana waxa la yidhaha kudra ayaa la yidhahdaa. Annawcu athaalisu, nooca saddexaad, sufratun waa cawliin, waa biyo yar oo cawliin ah, aw kudratun ama biyo wasakh wasakh iyo isugu jira casuus dhiiga ah, bixaysu si oo tara dama, dhiiggii ay arkayso, asfara xaaluu cawlan yahay, ka maa'i iljuruux, wuxuu cawlan yahay xaaluu la mid yahay dheecaanka ka yimaada nabarrada, biyaha yar ee dheecaanka ah ee nabarka ka yimaada. Nabarka biyo yar baa ka yimaada, biyaha yari in yar oo casuusi waa ku jirtaa. Marka wuxuu noqonayaa mid waxa weeye cawlan ama yaro dhiig xiga, laakiin biyo ah. Hadduu heer malaxeedda gaadhana oo malaxi ay soo dhex gashana, yacni waxa weeye wax isdhex gelaya, yacni waxa weeye biyihii iyo yacni malaxdii. Bixaysu si oo tara dama ay arkayso dhiigga asfara, waxay arkaysaa xaaluu cawlan yahay, ka maa'i iljuruux, biyaha nabarradoo kale dheecaankoodoo kale uu la mid yahay. Aw mutakadiran, ama isagoo yacni isku qaldan buu arkayaa. Kadarka asal ahaan waxaa la yidhahdaa dee dhooqadoo kale la yidhahdaa, oo bayna asufrati waasawaad, cawliin iyo madow u dhexeeya, labadaa dhexdooda ayuu ku sugan yahay. Fa haada in kaana fii ahnaa'i alxaydi aw muttasilan bihi, kaasi hadduu ku sugan yahay fii ahnaa'i alxaydi, wakhtigii xaydka gudihiisa hadduu ku sugan yahay, aw muttasilan bihi, ama uu la xidhiidhsan yahay qabla duhri, daahirnimada ka hor, fa huwa xaydun, waa xayd, tahbutu lahu axkaamu alxayd, waxaa u sugnaanaysaa axkaamtii xaydka. Wa in kaana bacda tuhri, hadduu yahay daahirnimada mid ka dambeeya, falaysa bixaydin, xayd maaha. Liqowli Ummi Catiyata radia allaahu canha, waxaa u daliila qowlka Ummi Catiya ay tidhi: kunna laa nacuddu asufrata waalkudrata bacda aduhri shay'a. Waxaannu ahaan jirray haddaannu saxaabiyaadka nahay, dumarkii asxaabta haddaannu nahay, laa nacuddu qaar aan ku tirin assufrata, cawliinka biyaha yar ee cawlan, iyo walkudrata, biyaha yar ee isugu jira casuusta dhiigga ah iyo biyo yar isugu jira ama wasakh wasakhduna ku dhex jirto, bacda duhri, daahirnimada dabadeed kumaannu tirin jirin shay-an, shay xayda oo inuu xayd yahay umaannu aqoonsan jirin. Waxaanu ictibaarin jiray inaanu waxba ahayn xayd ah, xayd inaanu ahayn. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin saxiix. Sheikhu wuxu uhi waxaa soo wariyey Abu Daawuud, waxaanu ku soo wariyey sanad saxiixa. Wa rawaahu aydan, waxaa kaloo soo wariyey, noqoshaynu ku noqonnay, Albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey biduuni qawliha, wuxuu soo wariyey iyadoo hadalkeedu aanu la socon ay tidhi Ummu Catiya bacda tuhri, intaas iyadan la socon ayuu soo wariyey Bukhaari. Laakinahu tarjama lahu biqawlih, ha yeeshe wuxuu u tarjameeyey hadalkiisii ahaa: baabun alsufratu waalkudratu fii gayri ayaami alxayd.
Ama baabu sufrati waalkudrati fii gayri ayaami alxayd, ay hada baabu dikri bayaani xukmi asufrati waalkudrati fii gayri ayaami alxayd. Yacnii kudrada iyo sufrada xukunkeeda caddaynta la caddaynaayo, sheegista la sheegaayo baabkeedii weeye, xaalay kudrada iyo sufradu ay ahaadeen maalmaha xaydka maalmo aan ahayn. Waayahay. Qaala fii sharxihi, wuxuu ku yidhi sharaxiisa uu Xaafid Ibnu Xajar Bukhaariga sharxay, fii sharxihi wuxuu ku yidhi Fatxi Ilbaari: yushiiru bidalika ila aljamci bayna xadiisi Caa'ishata almadkuuri fii qowliha xataa tarayna alqasata albaydaa wa bayna xadiisi Ummi Catiyata almadkuuri fi lbaab. Wuxuu kuu tilmaamayaa buu yidhi, oo tarjamadiisa kuugu tilmaamayaa Bukhaarigu jamcinta labada xadiis la jamcinayo. Waatay culammadu yidhaahdaan fiqhu lbukhaari fii taraajimih, fiqiga Bukhaari wuxuu ku sugan yahay tarjamooyinkiis, tarjamooyinkiisuu ku sugan yahay. Taraajimihi weeye bikasri iljiim laa bidammiha, oo jiimku ma godnee, waa hoos dhigan yihi. Marka fiqiga Bukhaari waxaa ku tusinaya tarjamooyinkiis. Marka wuxuu ku tilmaamaya labada xadiis sida loo kulminayo. Xadiiska Caa'ishee sheegaya laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, ya waa xadiiskan inoo soo socdee, ha degdegina ilaa biyaha yare cad ee daahirnimada lagu garanayo aa aragtaan, dumarow ha degdeginoo ha maydhannina ee suga. Iyo xadiiska Ummu Catiye ee halkan lagu sheegay baabkan sida lagu kulminayuu kuu tilmaamayaa, tarjamada ku ishaarayaa oo ku tilmaamaya bianna dalika, ay xadiisa Caaisha, maxmuulun calaa maa idaa ra'at asufrata waalkudrata fii ayaami alxayd. Macnihiisu wuxuu u dhacayaa xadiiska Caayisha wuxuu yahay mid lagu xambaarayo in sufrada iyo kudradu ayaamulxaydka markay ku saabsan tahay ay maalmaha dhex dhacdo inuu ku saabsan yahay. Maxmuulun calaa maa idaa ra'at asufrata waalkudrata fii ayaami alxayd. Marka maalmaha xaydka gudaheeda hadday sufre iyo kudre aragto, waxay ictibaarinaysaa inuu xayd yahay. Wa ama fii hayriha, maalmaha xaydka maalmo aan hayn hadday aragto oo bacda duhri ay aragto, fa calaa maa qaalat Ummu Catiya, waxaa arrin ku dhisan yahy oo ku sugnaanaya sida Ummu Catiya sheegtay ayuu ku sugnaanaya. Wakhtigaad mooddaa inuu naga dhacay, marka halkaa iskaga joogo, waynu sii sharxi doonnaa insha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.